Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha qaayaa badan, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin Calbibda janakna subscribe hal fiidiyo la kala saaro, muuqaal kala share gareeyo. Taageerasha Liverpool meel baad doontaa fiidka joogta, waxaan leeyahay hambalyo maadaama Chiesa aan la soo wareegteen. Ugu dambeyn UEFA xidig muhiim iska lumisay. Taageerayaasha UEFA ilaa hadda waxay aamin laayihiin Chiesa wuxuu noqonayaa xidig Liverpool. Wuuba noqdaba, Liverpool way soo bandhigtay lambarka 14aad buu xiri doonaa kooxda Liverpool. Chiesa waxaa laga weydiiyey dee Liverpool saad baan ugu faraxsan oo dhahay dee inaan kusoo biro kooxda Liverpool, balse wuxuu sheegay taageerayaasha UEFA uu sheegay inuu isaga uusan UEFA nicin, iyada iska fasaxday. Marka UEFA ninkan heshiiska masiixan fasax baa taa la dhahay. Marka Liverpool aa doonatay, markii dee Liverpoolna doonatana dee waa xidigan kooxaysan hayo hore buu ka aqbalay. Marka Chiesa waa xidig Liverpool. Weerarka Liverpool meesha laga geli doonaa xil ciyaareedka ayaa banahay, inkastoo laleeyahay Salah xil ciyaareedka dambe Carabta oo aadi doonaa, inkastoo Arnold isna heshiiskiisa dhamaanayo, Van Dijk dhihin. Liverpool dadka hore u joogi jiray dhan heshiiskooda dhamaanaya, balse waa in ila maahan aniga Arnold in la iska celi doono ila tahay. Salah hadduu baxda aab ku socoto, inkastoo Salah iska fiicneed, inkastoo iska fiican inuu iska joogo kooxda Liverpool, haddii xateen oo heshiiska ka dhamaado heshiis kale oo iska saxiixo, waayo koox lagaa jecel yahay haddaad tagtid, meel lagaa neceb yahay tagay. Sadio Mane si u wareer waa aragtay, inkastoo hadda horyaalka Sacuudiga ka dhacay oo uu lacag iska daldalanayo, balse wuu rafaado oo Bayern Munich buu aaday, keed bay ku galay ilaa uu ka gaaray dee inuu Sacuudiga iska dhiibo. Marka Salah isaga dee Carab lacag bay ku doonaysaa. Marka heer Liverpool oo nasiibkiina ma qabtiin baa leeyahay, inkastoo hadda xidiga Liverpool ee Chiesa oo weerarka decision doono Liverpool, weerarka Liverpool Nunez, Jota, Luis Diaz waraa jiri doona xilli ciyaareedkan. Liverpool sha arkeyna Chiesa loo keenay, maxaa laga fili karaa Liverpool? Dee Champions way ciyaaraysaa xilli ciyaareedkan. Liverpool Chiesa wuxuu taagay koox la iska diidi kara Liverpool ma ahanba. Liverpool aniga heer Liverpool oo dee salaam baa inay saara, dee Chiesa soo qaateena Barcelona doonaysaa la dhahay xitaaye daf aa la soo dhahay. Liverpool suuqa xilli ciyaareedkan suuqa qaybta hore way dansaneed, hadda wax qaaqaasho isku dayeysaa. Marka ugu dambeyn Chiesane wuxuu noqday xidig Liverpool, waa lasoo barigalay, lambarka 14aad buu u xiri doonaa kooxda Liverpool. Marka taageerasha Liverpool oo waxaan leeyahay Chiesa hadda soo qaatay waa guuleysateen, hambalyaan leeyahay. Chiesa waa laacib laysma xaqiro. UEFA laacib bay iska fasaxday, laacib bay iska lumisay. Marka waxaan leeyahay taageerasha UEFA sorry waan leeyahay, haddii kooxdiinii baa barta inay dhigtay, maxaa inay samayn karnaa anagu? Marka Chiesa dee taageerayaashii UEFA inuu qanciyo hadalkii saxda uu sheegay, sababta soo Chiesa ku bax bay isleeyihiin. Marka taageerayaasha UEFA, marka UEFA ninkan fasax baa tahay la dhaano, iska bax, fasax baa tahay. Asagana dee waa nin boos aan haysanayn. Liverpool baa la hashay dhag hore ka aqbalay. Marka taageerayaasha Liverpool oo Chiesa keenteen hambalya ayna leeyahay. Aabiis baa ninkan laaciba, asaga maxaa ka filaya? Marka Liverpool meel ay galaan ani ma ogi. Kulmada hadda Premier League ku furatay way guuleysanaysaa, hadda loo weeriyay Chiesa kusoo biiray, maxaa ka filaysaa Liverpool? Liverpool xilli ciyaareedka macalinka cusub ee Liverpool inuu nawaalo doonaa u maleynaa. Marka Liverpool oo adigu isku duub waxaan leeyahay hambalyo. Chelsea Osimhen bay sas uga daba rafanaysaa, heer waxay gaartay amaha ku qaadano waa iska markaas aa iibsanayna ay taagan yihiin reer Chelsea. Osimhen maxaa ku filaysiin? Ma iska daysiin waxa kale maraasitiino, inkastoo xidigo badan ay suuqa ka qaateen Osimhen. Napoli waxay rabtaa lacaga caqliga geli karin inay ku qaadato, hadhowta eber doo noqdo lacagta waa kaa gubatay. Marka Chelsea waxay taagantahay amaha ku qaadano, markaasaan gadano. Chelsea Osimhen sas bay uga daba meereysanaysaa. Marka waan arki doonaa haddii iyagoo sas kuma daba meereysanaya hadduu suuqa ku xirmo. Dee horta Chelsea haddii Osimhen soo qaato lacag bay soo qaadatay, meeshaas gool laga weymaayo, balse Napoli yaa inkaar qabta noqotay, ninka uu ku dhegan tahay. Waxaa umaleynaya hadda inta lacagta lagu rabo intii gadaweys asoo lacag la'aana oo free ku baxa la arki doona sida kale Mbappe. Marka waxaan leeyahay taageerasha Chelsea nasiibkiina qabtiin, Osimhen haddaa soo qaatiin dee waa guuleysateen, haddaa soo qaadaweysiina dee nabadgelyo waa in leeyahay. Hadee Osimhen Napoli baa halkaas gacanta ku haysee, lacag bay doonaysaa, bartu fadhisaa. Idinka lacagta ma iska bixisiin, Osimhen sii hesho. Chelsea waxay rabtaa Osimhen lacag iska macquul ku hesho, Napoli waxay doonaysaa lacag caqli geli karin inay Osimhen kula wareegto ee ku samarto. Marka waxaan leeyahay Chelsea nasiibkiina qabtay. Muuqaalka muuqaal cunta kum doon saas nabadgelyo.